Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh. Hilibkii waa kana saan kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan aad arkaysiin ayuu kusoo baxay. Isaga iyo subagiisii isku meel ayaan kusoo shubnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ula socotiinba waataan isku ogeyn markaan soo shiilno waan soo sheegaynaa siduu kusoo baxo. Markaasa si qurux badan, kalar qurux badan, goldi goldi ah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah ayuu kusoo baxay. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Faaduma Cabdulle Channel. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, mar labaad iyo mar saddexaad. Markaasa subaga iyo hilibku waa isdhan yihiin, sababta waa ugu talagalay marka hore inta kuriska iyo inta subaga oo haaf ah oo subag la-aada ayaan isku daray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo daaweeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay rabbi raxmaanka waxaan leenahay meel kastoo joogno Ilaahay nagu xifdiyo. Walaalahayga qaaliga ah, hadday igu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan, like, share iyo comment insha Allah, iyo subscribe hanaga hilmaamin, inaa noo share garaysidna isku day insha Allah. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, Soomaali Maxamed meela joogtaanba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, kusoo dhawaada channelkeyga Faaduma Cabdulle Channel. Maanta waxaa idinla wadaagayaa hilib ayaa idinla wadaagayaa, hilib geel ma aragteen ayaa idinla wadaagayaa. In yaroo yiryiriyaa jaran rabnaa ama odkace. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaalahayga qaaliga ah quruxda iyo qiimaha badan leh. Waa 2 kiilo hilib ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah baa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahay. Kusoo dhawaada mar labaad video cusub iyo maalin cusub. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, maanta yar oo waxaa noo wadaa oo hilib ah. Hilibkan waa 2 kiilo oo hilib geel ah oo jiir ah iyo kuris isku jiro. Intaan waa kuris, intaanna waa hilib jiir ah. Marka biidnillaahi raxmaan sidaan u jarjarayno iyo sidaan maaragtay u habeynayno idinla wadaagaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, haddaa horey noola joogtay waxaan leeyahay like hanaga hilmaamin biidnillaahi raxmaan, iyo inaad noo share garaysid channelka. Haddaad nagu cusub tahay kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Hanaga hilmaamin adigana inaad like saarto, share tiraahdo, comment kasoo bixiso, subscribe-kana aada noo saarto biidnillaahi tacaalaa. Walaaleyga qaaliga quruxda badan leh, hilibkan shalaa soo gaday, Maanta fridge uu ku jiray, fridgekan kasoo bixiyey hadda. Marka waxaan rabaa insha Allah hadda inaan jarjarno, aan maaragtay gogoyno. Saliid lagu shiili maayo, waxaa lagu shiilayaa kuriskan waa qariib nus kiilo camal biidni illaahi tacaalaa. Kuriska ayaa lagu shiili rabaa, hilibka iyo kuriska waa laisla jarjari rabaa. Marka biidni illaahi tacaalaa walaalahey quruxda iyo qiimaha badan lehow, insha Allah waan googoyn rabnaa. Waagi hore Soomaalidu markay oodkaca jaranayaan waxay sameyn jireen, oodkaca waa la dareerin jiray. Markii la dareeriyo waa la wari jiray, xarig ayaa loo xiri jiray, waa la saari jiray. Markuu qalalo ayaa maxaa la dhihi jiray oodkac la jari jiray. Hilibkan hadda inta aan arkaysin aan jaraayo waa sarar, oodkac ma aha. Sidaa u aragtaanba waa hilib sarar ah, jiir iyo cadiin isku dhex jirta waaye. Gooni ayaan u bixin rabaa. Marka hadda waxaas waa la iska daayay, hilib inta la jaro, la dareeriyo, la qoraxeeyo, isagu markuu qalalo la jaro waa la iska daayay. Hadda waxaa waaye wixii hore ma jiraan, waa lasoo qaadanaa ama meeshaa kasoo gadatidaaba markaas isla markaasba kuu jarjaraayo, isagoo jarjaran ayaa dabka ku shubanaysaa. Ama adigaba jarjaro oo haddaa jarjaratid isagoo jarjaran ayaa dabka ku shubanaysaa. Saacaddaas aa jarjartay isla markaasaaba dabka ku shubanaysaa. Marka maxaa farqiga u dhexeeya? Commentiga noogu soo qor. Hilibka in la dareeriyo oo la jarjaro, oo markii la dareeriyo la qoraxeeyo, kadib markuu qalalo la googooyo ama la oodkaco, iyo in qoyaanka lagu jaro isagoo qoyan. Hadda sidaan oo kale ani aan u jari doono. Hadda intaan gooniya u dhigayaa isma lahan. Hilibkan hilib iska waxaa waaye sarar ah waaye, qadaan ku karsan rabnaa iyo wixii kaloo meelahan kasoo babaxa. Laakiin hilibka jiirka oo loogu talagalay oodkaca in la jaro ama la dareeriyo, ya in sidaas lagu jaro iyo in la dareeriyo, waxaa laydinka rabaa idinka inaad commentiga noogu soo qortaan. Kulley wixii cusub caalamkaa jecel waaye dadka inta badan, laakiin wixii horena lagama maarmo insha Allah. Taasaan filayaa. Kulley aniga intii hore laan dadkii hore toodii aniga aan ku raacsanahay in lasoo qalajiyo kadib la jarjaro. Markaas hilibku si qurux oo siman uu usoo baxaya, laakiin hilib qoyan haddii la jaro, hadduu rabo hal weyn iyo hal yar uu noqonaa, soo ma? Laakiin hilibku markuu qalalan yahay si siman oo gardaf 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 isla eg ayuu u jarmayaa. Ani saasaan aaminsanahay, laakiin dee hadda waa iska jarjaranaani. Waxayga waxaa waaye oodkac maaha, kalaankal ma taqaanin? Kalaankal waa kalaankal, oodkac kama rabaani, hilibka kuuskuusaan ka rabaa. Okay, marka adiga waxaan idinka sugaynaa commentiga inaad noogu soo qortaan hilibka la kalaankalaayo, yacni saa lagu oodkacayo iyo hilibka la qalajinayo kee taageersan tahay insha Allah. Ani kolley hilibka la qalajinayo ku jiraa. Insha Allah walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, waxaa nala soo wadaagaysiin oodkaca qalalan iyo oodkaca qoyan insha Allah. Qoyaanka lagu jaro Si qaleelka la dareeriyo oo lasoo waro. Marka ani dadkii horaan ka tirsanahay. Oodkac la qalajiyo ayaan ku haystaa, laakiinse hadda oodkac maaha, kan waa kalaankal insha Allah. Walaaley, soo dhawaada. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada, qalbi furan, niyad furan, qalbi furan, niyad furan. Maasha Allah, saas ayaa kusoo wadaynaa insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waan soo dhammaynaynaa. Waagi hore saana loo jiri jiray oodkaca, mogtiin horta. Hooyooyinkeen saanay oodkaca u jari jireen, fartaas iyo suulkaasaa lagu jari jiray, saana loo jari jiray. Weliba haddana kayga waa waaweyn yahay, waxaa la jari jiray bahal yar yar. Intaan hadda ani halka xaba aan ka dhigay, 3 iyo 4 jabaa laga dhigi jiray. Markuu qalalo hilibku, inta lasoo qabsado dareerka oo qalalay ayaa saas loo goy, saas loo odkici jiray. Sidaas geeskaana laga goynaa, haddana geeskaana laga goynaa, haddana geeskaana laga goynaa. Hilibku sidaas ayuu u simnaan jiray. Hilib yaryar oo siman oo oodkac ah oo yaryar ayaa la oodkici jiray. Ma fahanteen? Waa kaas. Marka walaalahayga qaaliga ah oo quruxda badanow, horta dhaqankeena inaan kusoo noqono walaahi way fiican tahay. Ani hadda oodkac maaha, waxaan aniga waa kalaankal, waa kana kan kalaankalaa la dhahaa, oodkac lama dhaho. Ma fahante? Soo waxaa fahanteen maa? Marka insha Allah marka walaalahayga qaaligayow, annaga hadda kalaan kalaan jaranaynaa, oodkac ma jaranayno, kalaankal ma mise falfal. Soomaalida magacyo badan u yaqaanaan. Qaar waxay dhahaan kalaankal, qaar waxay dhahaan falfal, qaar waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, hilib waaweyn. Marka zaaid baaba kalaankalkii ka dhigay hadde. Ani horta waxaan jeclahay runtii inaan hilib jaro ma jecli. Waxaan jeclahay ninkaa kasoo gadanayo inaan dhaho ii jar, isagoo jaran la imaado, dabka lee ku shubaan jeclahay. Laakiin marmarka qaar mar dee qofkuusan nifaas lahayn, waa inaa adiga aad jarataa, cid ku jaraysa male markaas oo kale. Midada kale, markaad dhahdid ninka hilibka gadaayo hilibka ii jar, sida adi aa rabto kuugu jari maayo, kuugu jari maayo sida adiga aa rabto. Ee wuxuu u jarayaa si isaga uu ka gaarsiiyo maaragta. Adi hadda marka hore saan inaa u dhuudhuubto ayaa hadhowna Tartiibta ama ood kacanaysaa ama kalaan kalanaysaa, laakiin walaalkan inta badan lacagtiisu fiirsana, baruur kama bixinayo, balaq kama bixinayo, isaga kaa jarjaraa, kulli isku rufaa. Marka hilibkiina adoo hadhow kaa halaaba. Ani wixii baruur baruur ah oo cadin cadin leh hilibka sararta ayaan ku darayaa oo qadada aan ugu talagalay. Wixii isteegana gooniya u jaranayaa. Sidaa u aragtaanba. Laakiin isaga saas ma yeelayo, wuxuu sameynaa wuu isku goynaa wixii dhan. Jaf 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 intuu isku siiyo oo bac kuugu soo shubaa. Ma garateen? Marka waalidiinteena Allah barakeeyo, hooyooyinkeen wax badan bayna soo bareen, shaqo badan bayna soo bareen. Nin walba maanta wax qabsanaya ama meel jooga ama heer joogana, hooyo unbaa dadaalkeeda iska lahayd. Kastoo isagana aabahana laga maarmin, haddana lama huraan waa cawska jiilaal, waa hooyo. Gabar aysan hooyo wax soo barin ama aysan hooyo soo tarbiyayn ama aysan hooyo maaragtay macalimad u noqon, meel ma gaarto runtii. Ama hooyadii dhashay ha ahaato ama hooyo kale ha ahaato, waa inay hooyo soo tarbiyeyso gabar iyo wiilba. Ilaahay awlaadana oo hagaajiyo, waalidiintana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolna Ilaahay uga daba naxariisto. Kulley ducada mar walba waa u baahan nahay, annaga waarid baan nahay. Ilaahay Rabbi Raxmaanka waalidkii awlaadaba Ilaahay ha bogooda burcada isku mariyo. Insha Allah saanaan kusoo wadayaa, waa soo dhameynayaa biidni Illaahi Raxmaan. Walaalahayga qaaliga ah, markaan saan kusoo dhameeyo isaga iyo kuriska isku soo jarjaro iyo hilibkana isku soo dhameeyo ayaan idinla soo wadaagayaa biidni Illaahi Raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, waa anagaa hilibkii soo jarjarnay, digsiyaa kusoo shubnay, in yaroo cusbaan kusoo daray, in yaroo subag lo ah ayaan kusoo daray. Kuriskiina hoosu jiraa, waa isku dhex shubay waxa dhan. Kadib markaan soo shiilno iyo siduu kusoo baxo haddana waa isla arki doonaa. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, hilibku waxaa waaye marka hore wuxuu fiican yahay in la qalajiyo, kadibna saliidda dabka la saaro, markay karkarto lagu dhex shubo. Laakiin aniga saa kama rabi, kalaan kalaan ka rabaa. Kalaankalkana saa looma shiilo. Markii oo kuriskiisa iyo isaga iyo wixiisa dhan, cusbadiisa, subagiisa waa la isku dhex shubaa. Kadib waxaa waaye dheecaankii iyo kuriskii iyo hilibkii waa isku shiilmayaan. Markay isku shiilmaan kadibna wuxuu noqonaa hilib yaroo jilicsan oo oodkacna ah, hilib yaroo jilicsan oo kalaan kalena ah. Marka insha Allah Sidaa ula socda insha Allah biidnillaahi raxmaan. Intaa isaga imaan doono haddana iyo siduu kusoo baxay waan isla arki doonaa. Hadda dabkaa saarnay, waa kaasoo arkaysiin, burjikadaasuu saaran yahay. Marka insha Allah markuu soo karo iyo siduu kusoo karo ayaan isla arki doonaa biidnillaahi raxmaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, hilibkeenii sidan ayuu soo noqday, waa arkaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa diyaar, waa ka dejinaynaa. Sida u aragtaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ula socotiinba, waataan isku ogeyn markaan soo shiilno waan soo sheegaynaa siduu kusoo baxo. Markaas si qurux badan, kalar qurux badan, goldi goldi ah. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu kusoo baxay. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Faaduma Cabdulle Channel. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, mar labaad iyo mar saddexaad. Markaas subaga iyo hilibku waa isdhan yihiin, sababta waa ugu talagalay marka hore inta kuriska iyo inta subaga oo haaf ah oo subag la-aada ayaan isku daray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay noo daaweeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay rabbi raxmaanka waxaan leenahay meel kastoo joogno Ilaahay nagu xifdiyo. Walaalahayga qaaliga ah, hadday igu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan, like, share iyo comment insha Allah, iyo subscribe hanaga hilmaamin. Inaa noo share garaysidna isku day insha Allah. Maasha Allah,